Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay laba garoon oo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda koleyga. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen dhismaha taalada Sheekh Bashiir oo ay sheegeen inay ku wareejin doonaan dhismo dayr xayndaab u noqda. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo tilmaamaya goobaha laga samayn doono garoomadan kubadda koleyga ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa annaga iyo gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada isku duuban garoon ciyaareed oo ah kubadda gacanta, ina halkan ay noqoto centerkii Burco Handball Center ay noqoto, oo dhallinyarada xiisaysa kubadda, gaar ahaan kubadda gacanta, ay halkan u noqdo center. Annagoo weliba magaalada dhinaceeda koonfureedna mid kale ka dhisi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna ka hadlay hadallo muddooyinkii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegaya in dowladda hoose Burco ay iibinayso dhismayaal kala duwan oo ay dowladdu leedahay.
Hoose u qoondaysay oo aanu la garanay in laga dhigo muxuu ahaa garoon kubadda kolayga ah, si dhallinyarteennu u hesho jaanis iyo meela ay ku ciyaaraan. Waa kow. Dalku sidan ma ahaanayo, dalka waxbaynu ka bedelaynaa, waxbaynu u qabanaynaa. Burco 10 kilomitir oo wadda ah oo laami ah, oo laamida madaxtooyada hormartoo kale ah, aan ahayn tiimka aanu samaynayna iyo kuwii aanu samaynaynay aan ahayn, ee bahashii dhigaysa la keeni doonaa laga bilaabi doonaa dhowaan. 10-kaa waddo kharash bay u baahan yihiin. Kharashka ay u baahan yihiin qayb madaxtooyadaa bixinaysa, qaybna waxaa loogu talagalay markii aanu isla eegnay qaybta kalena Siyaad la odhan jiray, suuqii bacdlaa weynaa halkaa ahaa, in dib loo dhiso oo la weyneeyo oo mool weyn oo dul iyo hoose laga dhiso, New Booliski iyo Sheekh Bashiir halkaa imika aad sheegaysa aad leedahay kubad koley bay ahaan jirtay. Saddexdaa meeloodba waa la gadayaa. Waxaa loo gadayaa, waa la kordhinayaa. Laba waa suuq oo suuq baa laga dhisayaa, sidan imika ay yihiin si ka bedelan. Hindiya laynku siduu ahaan jira waa garanaysaa, maanta siduu yahayna waa garanaysaa in aqlada laga dhisay. Dalka haddaynu damis ka siino oo aynu naano tabtaa uu yahay ha ahaado, ma soconayso.
Waa markii u horeysay ee maamulka gobolka uu caddeeyo in ganacsatada laga iibinayo dhismayaashii hore ee dowladda oo kale ah xanuuninta xaafadda Sheekh Bashiir, dugsiga Siyaad iyo guryihii booliska ee ku yaala agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.